Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan mahad u soo jeedinayaa codbixeyaashii taageerada mugga iyo miisaanka le isla ka garab taagay, codkooda ii hibeeyey, ii dadaalay, hadhiyo habeen ii soo jeeday. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan gobolka Sanaag darafyadiisa oo dhan aan ka helay cod waafiya, ilaa Maydh, ilaa Xiis, ilaa mataqaanaa Calmadow oo dhan, Hareed, ilaa xagga marka loo tago Orbogays, meesha la yidhaahdo Baraagoqol, ilaa Dhahar, ilaa mataqaanaa Shimbiraale, ilaa gobolka Sanaag oo dhan cod baa iiga wada yimi. Dhammaantood aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa, ugu mahad celinayaa taageeradooda iyo codkooda ay siiyeen. Waxaan u ballanqaadayaa inaan dhammaantood u wada adeegi doono gobolka oo dhan, oo aan muhiimadda siinayo wadajirka gobolka iyo nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta dadka reer Sanaag oo dhan. Waxaan mahad kale u celinayaa guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo runtii si hagar la'aan ah u gaadhay gobolada, goobaha oo dhan, oo aad iyo aad ugu shaqaynayey, si cadaalad iyo dhexdhexaadnimana u shaqaynayey. Iyagana mahad baan siinayaa awooddii iyo culayskii ay saareen inay doorashadaasi si habsama u dhacdo. Waxaa mahad iska leh ciidamadii amniga ee dowladda oo iyaguna goob kasta taagnaa oo sugaya ammaanka. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Somaliland oo iyaduna si aan gacan maroojin lahayn ula dhaqmaysay dhammaan xisbiyada oo dhan oo si siman noogu shaqaynaysay, ayaan iyadana mahad u celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa shacbiga reer Somaliland oo dhan guul. Maanta guul baa inoo wada dhalatay. Waxaan rajaynayaa himilada iyo hanka ay shacbiga Somaliland maanta u qabaan golahan cusub ee soo baxay inaan Ilaahay nagu beenayn, ee aanu halkaa ka sii wadno horumarka iyo higsiga iyo sharci dejinta qaranka Somaliland. Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Mar labaad reer Sanaag guul baan leeyahay. Allah idin daayo dhammaantiin. Waxaa iyana mahad leh xisbiga UCID oo aan ka soo baxay, isna aad baan ugu mahad celinayaa, ii suurtogeliya platformkan siyaasadeed inaan helo oo ku tartamo. Xisbigana aad baan ugu mahad celinayaa iyo guddoomiye Faysal Cali Waraabe. Aad iyo aad baad u mahadsan.